Waxaan doonayaa gabadhan muuqaalkeeda halkaana uu idinkaga muuqanayo horta inaan halkeeda hambalya ku idhaaho. Aad iyo aaday u mahadsan tahay, 100% halkaanaan ka hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay weli waxaa jira dad nuucaana oo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ku dambeeyo oo farshaxankii abka ab u lahayn weli ou sidaan ugu dambeeyo. Waxaan ku leeyahay hambalyo, horay u soco. Dadka Soomaaliyeed ee gabadhan garanaya, anugu garan maaye, waxaan leeyahay gabadhan muuqaalkayga halkeeda ugu geeya. Waxaan doonayaa nambarkeeda inaan helo. Aaladan ay gabadhaanu ka shaqaynayso aniga aad iyo aadaan u jecela. Waa waxyaabihii aan awoowayaasheed iyo waalideentiina ka dhaxaltay waay. Dhabashaan dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan aad u aqaanin. Waxaa la yidhaha mariin, ama waxaa la yidhaha gogol, ama waxaa la yidhaha korsaar. Mar aqalka ayaa waxaa laga geliyaa halka sidaan markii loo jiifo ay indhuhu qabanayaan. Marna waxaa lagu goglaa halka la seexanayo, marna waxaa loo goglaa soo dhoweynta akhyaarta. Saddexdaa qodob ayaan u garanayaa aniga. Mar gogolaa la yidhaah, marna korsaaraa la yidhaah, marna dadka akhyaarta ayaa lagu soo dhoweeyaa. Gabadhan waxaan leeyahay hambalyo. Ma garanayo ee muuqaalkayga u geeya. Cid allaala cid ii garanaysana nambarkeeda inay ila soo wadaagto ayaan aad iyo aad u jeclaa lahaa. Muddo badan ayaa waxaan raadinayay salliyaasha nuucaana ama dhambalaha nuucaana ama samaysyada nuucaana. Dadka Soomaaliyeed waa kala afduwan. Anigu intaan u garanayo ayaan idiin sheegayaa. Ciddii iiga aqoon badanna waa soo dhoweynayaa, laakiin muuqaalkan gabadhan ha la iga gaarsiiyo meel allaala meeshay joogtaan. Hambalya ku leeyahay, nambarkeedana ha laigu soo mishin gareeyo. Waa doonayaa aaladan, aad iyo aadaan u jecelahay aniga. Magaalada aan anoo joogo ayaan jecelahay. Saddex mar ayaan lacag dirsaday hadda ka hor anigoo doonayo salligan ama gogolkan ama samayskan kaa doonta u oqo. Saddexdii marba ma aanan arkin wixii aan doonayay, iima aysan imaanin. Dad og oo barnaamijka markhaati ka ahayna waa la helayaa. Haddaba gabadhan muuqaalkan ha loo geeyo, hana la ila soo xiriiriyo. Weliba yay ila soo xiriirin ayadu hadday doontee, aniga ayaa la xiriirayo oo doonaya alaabtan quruxda badani. Nambarkeeda iisoo sheega. Soomaaliya meeshay doontaa ka joogto anigaa la xiriiraya, anigaa ka dalbanayo. Sidoo kale dad badan oo sidaydoo kale jecel in la helana waa rajaynayaa. Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed dadka ay weli ku dambeeyaan hambalyaan leeyahay, laakiin muuqaalkan gabadhan ha la ii gaarsiiyo. Waa codsi. Mariinkan iyo maaragtay samayskan aad iyo aadaan uga helay, aad iyo aad uu iila qurxoon yahay. 100% aan halkayga ka hambalyaynayaa. Gabadha nambarkeeda la ii keeno. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed inaad haysataan 100% in aad ku faantaan soo jireenka aad leedahay ayay guul gaarsiinaysaa. Haddii aad ka faantaan wixii awoowayaashii abkadirkiin ou isticmaali jiray, waxaad aadaysaan dhaadhaajis. Xigmadna lama imaanina. Xigmaddii iyo maaragtay wax soo saarkii awoowayaasheen iyo ayeeyaasheenna waad inkiraysaan. Anugu aad iyo aadaan u taageersanahay. Gabadhan ii gaarsiiya muuqaalka, ayadana hambalyaan leeyahay. TikTokan ku arkay, laakiin gabadhaanu waa gabar hal abuura, khatar ah, farshaxan ah. Hana la hambalyeeyo, alaabtaana ha laga iibsado haddii ay iigu tahay, anigana ha laigu soo mishin gareeyo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.